Waxaynu ku noolnahay gobolka ugu ballaadhan gobollada Sanaag ee Somaliland. Waxaynu ku noolnahay gobol ahaan gobol ay ku duugan yihiin khayraad badan. Waxaynu ku noolnahay gobol ay ku nool yihiin ama ay, maxaanku idhaahdaa, degan yihiin dad kala duwan. Sidaa laajigeed waxaa khasaba inuu khilaafkeennu mar walba soo noqnoqdo. Sourceska ama, maxaanku idhaahdaa, khayraadka ku yaalla deegaankeennuna qeyb weyn uu ka sii qaato. Waxaa laga yaabaa gobollada kale ee Somaliland inaynu kaga duwannahay dhinaca khayraadka oo aynu khayraadka aada iyo aada ugu dihannahay. Saa laajigeed mar walba inuu khilaaf iska iman karo. Taasaa waxay keenaysaa inaynu diyaar u ahaano inaynu xallinno wixii dhexdeenna yimaada, oo rules iyo wax inoo qoran oo shuruuca oo aynu ku kala baxnaa jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada iyo aada u adkaynayaa inaad, maxaanku idhaahdaa, dadaalkiinaasi muuqan doono oo 16-ka arday ee maanta qalin jebiyey ay magaalada Ceerigaabo ka dhex muuqan doonto. Khilaafaadka ugu badan waxaan jeclaa inaad bahda dhaqanka aada u soo casuntaan maanta oo kale. Khilaafaadka ugu badan ee amuurahani waxay ka yimaadaan ee bulshada dhexdeedu waa madax dhaqameedka weeye. Madax dhaqameedka iyaga laftooda marmar caqabada haystaan oo jaalansiyada ka yimaada reeraha dhexdooda iyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha magaha oo kale baa khilaafyada ugu waaweyn ee saameynta keena ay ka mid tahay. Magtu waa wax communitiga oo dhan ka dhaxeeya, qoysas gaaraa bixiya, inkastoo lagu kala duwan yahay sida loo qaato oo dadka ay ku kala aragti, ay ku kala xeerar duwan yihiin, haddana maxkamaduhu sida ay ku shaqeeyaan mar walba waxaa sharciga wixii reerka dhexdooda yaalla, khilaafkooduna ma dhammaado. Waxayna u baahantahay kolle culimmadu inay aada xoogga u saaraan in arrimaha magaha ku kala maqan bulshada, cawaaqibta ama cuqubada ka dhalan karta xaqa qofka agoonkaa ka maqan iyo dadkii ehelka ahaa ee xaq u lahaa inay magtaa qaataan, sidii loo deynbixi lahaa. Culimmadoo kale inay arrimaha caqliyankaa, inta badan janno iyo cadaab inta lagu galo baad mooddaa inay wacdigeennu u badan yahay, laakiin umuuraha caqliyanka diinteennu way ballaadhan tahay. Waxyaabaha caqliyanka ee functionalka ee bulshada ku shaqaynayso inaynu xoogga saarno oo cawaaqib ahaan kitaabkeenna qur-aankaabaa wax badani ku dhan yihiin. Haddaad doonayso inaad tusaale dhaba oo nolosha aad ku xalliso aada barato, waa kitaabkeennu ku egyahay. Haddaad doonayso inaad nooc walba oo arrimaha bulshada ka midana, kitaabkeenna qur-aankaabuu ku dhan yahay. Sidaa aawadeed culimmadana waxaan jecelnahay inay debateska u abaabulaan dhinaca diinteenna caqliyanka ama waxyaabaha lagu shaqaynayo. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Ardaydana waan u hambalyaynayaa, macallimiintii idin soo bartayna mar labaad baan u mahad celinayaa. Marti sharafta kale ay isuduwayaashu ka mid yihiinna dhammaantood waan u mahad celinayaa, culimaaudiinku iyo inta badhalka fadhida. Wasalaamu.